Wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Ciise Axmed Xawar, ayaa sheegay inuu si weyn usoo dhoweynayo heshiiska ay dhowaan khilaafkoodii kaga gaadheen xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha Somaliland ee ka curtay komishanka doorashooyinka Somaliland. Wasiirkii hore wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo ah siyaasi kasoo jeeda bariga gobolka Sanaag ayaa xisbiyada siyaasadda ee Somaliland ku dhaliilay inaanay ahayn maraayad ay dhammaan beelaha Somaliland iska dhex arkaan. Waxaana maruu ka hadlayay shirweynaha xisbiga Kulmiye ee dhacaya bisha Juun ee 2020-ka uu sheegay inuu rajeynayo in madashaasi ay kasoo baxdo sawir ka duwan muuqaaladii hore looga bartay, islamarkaana aanay wax micnaa sameynayn doorasho la galo iyadoo aanay shacabka Somaliland isku meel u jeedin, sida uu hadalka u dhigay.
Isumaashaha iyo safgaradka axsaabta waan soo dhaweynaya. Waa run, xoogaha axsaabtu sida muraad la iska wada arko maaha. Aniga khaasatan de anigu gola wasiir baan ahaa, golaha dhexe xisbiga Kulmiyaan ku jiray. Hadda xisbigii shirweynaha waa kala qabanayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa picturekii hore ka duwan dee inuu ka soo baxo oo doorashooyin lagu galo Somaliland ama shacabku aan isku jaha ahayn oo gaabka hadda jira uu sii hadho, macnaha macna samayn mayso. Waxaan rajaynaynaa insha Allah axsaabtu inay ku talagasho in Somaliland oo midaysan oo isku itijaah aanu saa doorashooyinka ku galno.
Mudane Ciise Axmed Xawar oo Arbacada 11-ka Maaraj dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland, ayaa dhinaca kalena shaaciyey in maanta si rasmi ah loo soo afjaray colaadii muddooyinkii u dambeeyey ka taagnay deegaanka Shidan ee qooyiga gobolka Sanaag. Waxa aanu sheegay in deegaanada beriga Sanaag ay ahaayeen deegaanadii ugu nabadda badnaa 30-kii sane ee ugu dambeeyey guud ahaan deegaanada Soomaalida. Waxa aanu soo jeediyey in la joojiyo faragelinta iyo dhibaatooyinka lagu hayo bulshada deegaanadaas.
Arrinka labaad, waxaan malanaya caam ahaan waddanku waa la wada warhayaa. Waxaan malaya saan ugu maqaala ah wax dhibi kama jiraan, amnigu 100%. Waxaa ugu daran aan hadda maqlay waxaa arrinkii Shidan ee labada beelood oo walaalaha ka dhex dhici jirtay. Iyadana hadda waxaan war ku hayaa inay gebagebo tahay ama dhammaatayba maanta oo ay soo afjarantay. Intaa in Ilaahay ugu koobo oo ku dhammeeyaan iyadana rajeynaya haddii Ilaahay garto insha Allah. Caam ahaan xagga bariga waxaan igu maqaayana jirta in xoogaa khulaaqul ka jiro. Dadka deegaankaasi dad deegaan nabadgelyo weeye. 30-kii sano oo hadda Soomaaliya ama Somaliland ama ummadda geyga Soomaaligaba dhibaatadu ka jirtay, deegaankaasi deegaanka Somaliland ugu xasiloon buu ah, wax dhibaataa kama jirin. Haddana waxaan ku baaqaynaa insha Allah in wixii dhiba ama carqalada aan laga sababin halka loogu ekeeyo.
Ugu dambeyntii waxa uu mahad celiyey cid kastoo ka qayb qaadatay soo dhoweynta loogu sameeyey magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Cabdikariim Bishaawi, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.